Qarnigan casriga ah, aqoonsiga dowladnimo ma aha keliya calan la taagay ama magac qaran oo la qaatay. Waa furaha horumarka, xasiloonida, sharafka iyo nolosha muwaadinka. Qarannimada la aqoonsan yahay waxay muwaadinka siisaa xaq, karaamo iyo mustaqbal la hubo. Waxay u furaysaa albaabada horumarka dhaqaalaha, bulsho iyo amni, kuwaasoo beddela nolosha qof walba oo qaran ka tirsan. Shacabka Somaliland muddo ka badan 30 sano waxay si iskood ah u dhiseen nabad, dowladnimo, dimuqraadiyad, nidaam maamul oo shaqaynaya, iyagoo aan haysan taageero caalamiya oo buuxda. Haddana waxay muujiyeen adkaysi, samir iyo go'aan adag. Waxay qabteen doorashooyin, waxay dhiseen hay'ado dawli ah, waxay sugeen amniga, waxay ilaaliyeen midnimada bulshadooda. Si kastaba ahaatee, inkasta oo dhammaan horumarkaasi aan weli aqoonsi caalamiya oo buuxa aanay wada helin. Haddaba su'aasha maanta taagan waxay tahay: aqoonsigu muxuu u tarayaa muwaadinka shacabka ee Somaliland? Aqoonsigu waa nolosha muwaadinka. Aqoonsigu waa shaqo. Aqoonsigu waa xorriyad socod ah. Aqoonsigu waa adeeg bulsho. Aqoonsigu waa sharaf iyo karaamo. Isku soo koobo, aqoonsigu waa nolol tayo leh, fursadaha shaqo iyo mustaqbalka ee dhalinyarada Somaliland. Shaqo la'aantu waa caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla maanta dhalinyarada Somaliland. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa ka qalin jabiya jaamacadaha, macaahidda, dugsiyada sare, iyagoo aan helin fursad shaqo oo ku wada filan. Subax kasta dhalinyaradu waxay u soo baxaan suuqyada iyagoo rajaynaya inay helaan shaqo, balse inta badan waxay dib u noqdaan guryahooda iyagoo niyad jabsan oo quus taagan. Shaqo la'aantu waxay dhalisaa saboolnimo, tahriib, qaxoonti. Aqoonsiga caalamiga ah waxa uu si toos ah u furayaa albaabada maalgashiga shisheeye, shirkadaha caalamiga ah iyo mashaariicaha horumarineed ee waaweyn. Marka dal la aqoonsado, kalsoonida caalamku way sii kordhaysaa. Bangiyada, hay'adaha horumarinta iyo shirkadaha waaweyn waxay ku dhiiradaan inay dalkaasi yimaadaan. Taasina waxay keenaysaa warshado cusub, warshado wax soo saar, shirkado adeeg, kaabayaal dhaqaale iyo mashaariico waaweyn. Dhammaan arrimahani waxay abuuraan kumanaan shaqo oo toos ah iyo tobanaan kun oo shaqo oo dadban. Shaqo heliddu waxay dhalaysaa nolol ka roon tii hore, qoysas isku filan, dakhli joogto ah iyo bulsho firfircoon. Dhalinyaradu waxay helaan rajo cusub, waxay arkaan mustaqbal ifaya, waxay ku sii nagaadaan dalkooda halkii ay naftooda khatar gelin lahaayeen. Hooyadu waxay aragtaa wiilkeeda oo shaqaynaya, aabbuhuna waxa uu dareemayaa sharaf. Qoyska oo dhammi waxay helaan xasilooni. Aqoonsigu waxa uu beddelaa jiilal dhan, waxaana nolosha dhalinyarada ka dhigaa tiirka horumarka ee qaranka, socod xor ah iyo fursadaha caalamiga ah. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee muwaadiniinta Somaliland haysta waa xayiraadda safarka. Baasaboorka Somaliland si buuxda looma aqbalo. Muwaadiniintu waxay la kulmaan dhibaatooyin badan marka ay doonayaan inay galaan safar waxbarasho, ganacsi iyo daaweyn caafimaad. Ardaydu waxay lumiyaan fursado waxbarasho, ganacsatadu waxay ku dhibaatoobaan ganacsigooda, bukaanaduna ma helaan daaweyn casri ah. Laakiin marka dalka la aqoonsado, baasaboorku waxau noqdaa mid caalami ahaan la aqoonsan yahay. Muwaadiniinta Somaliland waxay si xor ah ugu safri karaan dalal kale ee adduunka. Tani waxay keentaa waxbarasho furan, ganacsi ballaadhan, dalxiis, isdhaafsi aqooneed iyo iskaashi caalami ah. Ardayga Somaliland waxa uu geli karaa jaamacadda caalamka. Ganacsaduhu waxa uu si fudud u heli karaa suuqyada caalamiga ah. Muwaadinku waxa uu heli karaa adeegyo caafimaad oo heer sare ah. Socodka xorta ahi waxa uu kor u qaadaa aqoonta, xirfadaha iyo waayo-aragnimada bulshada. Maalgashiga dhaqaalaha Somaliland. Aqoonsigu waa furaha kalsoonida dhaqaale. Bangiyada caalamiga ah, hay'adaha maaliyadeed iyo shirkadaha waaweyn ma maalgeliyaan dal aan la aqoonsanayn. Marka aqoonsi la helo, albaabada dhaqaalaha ayaa furma. Maalgashi ballaaran ayaa ku yimaada dekedaha, garoomada diyaaradaha, waddooyinka, tamarta, isgaadhsiinta iyo waxbarashada. Dhaqaalaha qaranku waa uu koraa, shaqaduna waa ay badataa, dakhliguna waa uu kordhaa, sicir bararku waa uu yaraadaa, qiimaha noloshuna waa uu hagaagaa, adeegyaduna way jabaan oo way raqiisaan. Ganacsiga guduhu waa uu kobcaa, beeraha iyo xooluhuna waxay helaan suuqyo caalami ah, beeralaydu waxay helaan suuqyo cusub, xoolo-dhaqataduna waxay helaan dhoofin ballaadhan, ganacsatadu waxay helaan fursado waaweyn. Tani waxay Somaliland ka dhigaysaa dal dhaqaale ahaan isku filan kuna tiirsan wax soo saarkiisa. Barwaaqadu waxay noqotaa mid la dareemo lana taaban karo. Adeegyo bulsho oo casri ah. Aqoonsigu waxa uu fududeeyaa helitaanka taageero caalami ah, mashaariico horumarineed iyo maalgelin bulsho. Waxaa suurtagal noqda in la hirgeliyo isbitaallo casri ah, xarumo caafimaad oo tayo sare leh, dugsiyo iyo waxbarasho heer caalami ah, biyo nadiif ah, koronto joogto ah iyo waddooyin laami ah.
Hooyada uurka leh waxay helaysaa daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Ilmaha yari waxa uu helayaa tallaal iyo daaweyn. Ardaygu waxa uu helayaa waxbarasho tayo leh. Adeegyada bulshadu waa lafdhabarta horumarka. Waa meesha ay ka bilaabato nolosha wanaagsani. Bulsho caafimaad qabtaa waa bulsho wax soo saar leh. Aqoonsigu waa sharaf. Muwaadinku waxa uu dareemaa in la ixtiraamayo, waxaana uu helaa karaamo buuxda. Calankiisu waxa uu ka babanayaa fagaarayaasha caalamiga ah, codkiisana waa la maqlaa. Aqoonsiga muwaadinku waxa uu siiyaa xaq, karaamo, sharaf iyo sinaansho. Muwaadinku waxa uu noqdaa qof dunida ka tirsan oo leh xaq iyo meeqaam. Ugu dambayntii, aqoonsigu ma aha arrin siyaasadeed oo keliya, waa arrin nololeed, waana arrin jiilal badan saameynaysa. Waa shaqo, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa dhaqaale, waa sharaf iyo mustaqbal ifaya. Shacabka Somaliland waxay mudan yihiin nolol ka wanaagsan tan maanta ay ku nool yihiin. Waxay mudan yihiin horumar waara, xasilooni iyo mustaqbal ifaya. Aqoonsigu waa nolol tayo leh. Aqoonsigu waa furaha horumarka iyo badbaadada jiilasha Somaliland.